Xarunta Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta iyo weliba xarunta Tala Wadaagga oo iskaashanaya ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ay ku qabateen kulan looga hadlayay kaalinta gabayada Soomaaliyeed ee ku aadan dib u heshiisiinta, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xarunta akademiyadda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha xarunta Tala Wadaagga, Doctor Yuusuf Sheekh Cumar, isagoona tilmaamay in gabayadu ay qayb ay ka yihiin horumarinta afka kana qayb qaataan dib u heshiisiinta.
Soomaaliyeed waan fahansanahay in af Soomaaligii hore iyo suugaantii hore iyo kaalinta ay ku leeyihiin bulshada ay ku yar adag tahay, laakiin haddana waa dad Soomaaliyeed, guryahoodii bay ku nool yihiin, hooyo, aabbo, awoowe, ayeeye, dadkaasoo dhan ba mataqaana la jooga. Ficlan dadaan Soomaali ahayn baaba barta gabayada iyo suugaanta oo laga yaabo maalmo kooban inay Soomaaliya joogeen. Sida maalan maamaha ugu badan ninka qoray waa nin Russian waaye. Buugga ugu caansan oo gabayada iyo ka hadla arrimahaas ninka tarjamay waa nin Ingiriisa waaye. Marka taasi waxayna tusin qof Soomaali ah hadday jeer fursadu inay u furan tahay inuu si dhib yar uu u baran karo mataqaana afkiisa, uu si dhib yar mataqaana u baran karo afkiisa hooyo. Taasi waa mid. Ta labaad, dhalinyaradu waxay runtii u baahan yihiin inay ayaga iskood isu xilqaamaan, ay runtii bartaan. Fursado badanaa ka jira social media ama internetka waxa la yidhaahdo, website waxaa jira badan oo sugaanta, gabayada, waxaasoo badan, waxaasoo dhan lagu soo bandhigo. Laakiin dhinaca nuxurka inay ka abbaaraan, maxaa faa'iido ku jirtaa, maxaa waddanka dhisaya, maxaa mustaqbalkooda xitaa qiima mataqaana u leh. Arrinta labaad waa arrin la xiriirta dowladda, inay dowladdu ay qorto siyaasaad cad oo dhalinta lagu barayo suugaanta iyo mataqaanaa dhaqanka iyo fanka Soomaaliyeed.
Dhanka kalena, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay kulankan ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in dhallinyarada soo koraysa la baro afka si ay uga qayb qaataan horumarinta iyo dib u heshiisiinta dalka.
Waxaa iyada maragmadoonto ah in gabaygu ama suugaantu ay saameyn badan ku leedahay daminta colaadaha iyo nabadeynta ama dib u heshiisiinta beelaha, in ay saameyn ku leedahay, sababtoo ah way ka xeel dheer tahay hadalka caadiga ah ama waxa tiraabta la yidhaah. Si taa loo gaaro, waxaan u malaynayaa waxaa muhiim ah in ilmaha ama ardayda inta ay yaryar yihiinba laga soo dhiso luqadda Soomaaliga, oo dugsiyada ay soo dhig laga dhigayo Soomaaliga ay dhigaan macallimiin aqoon durugsan u leh, muhiimad badanna la siiyo Soomaaliga qoraalkiisa iyo akhrintiisa. Markuu qofku afka aad u yaqaano iyo qoraalkiisa iyo akhriskiisa, bays ahaan ama asal ahaana laga soo dhiso in uu ma aragtay hoos si fiican uga soo barto, ayaa waxaa la gaarsiin karaa in uu markaa gabayada akhriyo, maaragtay dhuuxo saameynta ay leedahay, kelmadihii iyo xeeldheeridii ay leedahay. Marka uu xiiseeyo qofku waxa marka uu xiisaynayo ayay dareenkiisana taabasho ku leedahay.
Nabadda marka laga hadlayo, silsiladda Guba dad badan waxay ku xasuustaan inay ka qayb galeen abwaano Soomaaliyeed oo beelaha kala matalayay. Beelaha ku loolamay markaan fiirinana waxay ahaayeen beelaha Dhulbahanta, Ogaadeen iyo Isaaq bay u badnaayeen. 12-ka gabyaa ee ka qayb galay, nin ka mida baa aada ii cajibiyey aniga, ninka la yidhaha Maxamed Fiin oo reer muxuu ahaa Burco ahaa, Isaaq Habar Yunis. Aniga qabiilada waan sheegaa, qabyaalaysan laakiin mihiya saa u ogaada. Yaa wuxuu leeyahay: gaal iyo islaam nabaddu wow gagal naseexaade, gunta lagama jara geed hadduu ku gabaad yahay. Markaad fiirisa mawduucaas, beydka keliya markaad fiiriso, intee qiime uu ku fadhin karayaa?
Marka waxaa uga jeedaa suugaantu marka labada ma nabad bay u shaqaysaa mase colaad bay ka shaqaysaa? Horta waxaa sheegay Cali Shariif baa sheegay, suugaantu waa horta seeb laba aflaab wey, horta taas waa inaad ogaatiin. Laakiin markii la fiirsho waxa qoran suugaanta colaadaa qoran, waan ognahay waxa maanta lasoo deliishanayo, rag badanoo waa ka shaqeeya way jiraan, laakiin minta ugu badan waxaa weeye suugaanta balaayada lagu shido wey. Marka waxaan u arkaa way fiican tahay in nabadda lagu raadsho. Haddii Soomaaliya, qarankii Soomaaliyeed haddaan ku duminay suugaan, haddaan ku duminay, anigu waxaan qabaa inaan suugaan kale ku raadino nabadgelyaan qabaa.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo xiray guddoomiyaha xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Cabdulqaadir Nuur Xasan Maac, isaga oona sheegay inay tahay muhiimaddu sidii loo baraarujin lahay korna loogu qaadi lahaa afka gabayada, uuna qayb weyn oo ka yahay dib u heshiisiinta dalka.
Dib u heshiisiin marka la yidhaahdo, marka dib u heshiisiin la yidhaahdo, gabayga kaalin muhiim buu kaga jiray. Maxaa yeelay Soomaalidaa qaayibtay oo oggolayd gabayga in lagu heshiisiiyo. Sababtuna waxa weeyaan laba waxyaabood gabaygaa lahaa, laba waxyaaboodna abwaankaa lahaa. Anugu intaasaan sheegi doonaa, waanan ka bixi doonaa, doctoorkan ku wareejin doonaa. In la heshiiyo laba waxyaabood gabaygaa gabyaagaa lahaayoo gabyaagu dhexdhexaad buu u ahaa qabaa'ilka. Ninka hadduu gabyaa yahay, wuxuu ahaa nin haysta hibe Ilaahay siiyey. Hibada Ilaahay siiyena laguma jawrfalo, dulmi laguma sameeyo. Soomaalidu sidaasay aaminsanayd. Marka ninka gabyaaga ah dhexdhexaad buu ahaa. Maadaama dhexdhexaad loo arkayay, nabadda meeshii way ka dhowda iyo dib u heshiisiintii. Midda labaadee ninka gabyaaga uu lahaayee dib u heshiisiinta kaalin ka qaadan jirtay waxaa ka mid ah, ninka gabyaaga Soomaalida waxay aaminsanaayeen inuu leeyahay karaamo. Maxaa yeelay ducadiisa iyo habaarkiisa labadaba way kici jireen. Mar haddii ducadiisa iyo habaarkiisa, gabay hadduu ku habaartamo ama hadduu ku duceeyo ay kici jireenna, waa laga markaa wuxuu yidhaahda waa la dhagaysan jire, waa la qaadan jiray. Labadaa arrimood gabyaaga iska lahaa in gabayga wax lagu nabadeeyo. Midda labaadee uu gabayga laftiisa lahaa waxaa ka mid ah, gabayga wax la yaqaan buu ahaayo, waa afkii iyo dhaqankii, wax dibadda nalooka keenay ma ahayn. Nabaddu waxay adkaataa marka wax dibadda laga keenay la doonayo in wax lagu xalliyo. Marka afkii iyo dhaqankii ayay dadka ka dhex arkayeen gabayga gabyaagu uu tirinayo. Midda labaadna waxaa weeyaan xusuus iyo isu gudbin buu lahaa. Soomaalidu wax may qori jirin gabayga. Geedka laga gebiyey dadkii joogay waxay xusuusanayaan gabaygiiyoy ku soo celinayaan niyaddooda, kaasaa nabadaynta keenaya. Gabyaagiioo calacalaya isagoo waaninaya, haddana isu tabin buu lahaayoo dadkii kale ayaa la xusuusanayaayoo hebel ama gabyaagii hebel ahaabaa maanta meeshii shirki wuxuu ka yihi sidaa isada. Xitaa berigii hore waxaa la odhan jiray gabaygii qoraal ma jirine, waxaa la odhan jiray shan nin oo shirki joogtay ama golihii ninka gabyaaga uu ka gabyay joogtay intii lisu keenaa la odhan jiray, nin walbow intii aad gabaygaa ka xafiday sheeg. Markaasaa gabaygii laisku ururin jiray. Marka eeg, markaasuu gabaygu dib u heshiisiin inuu kaalin ku yeesho uu noqday. Waa muhiim. Haddana hadda ditoorkan uu noo sheegi doonaaye, Soomaalidu nabadeedu midho dhal ma noqonayso iyadoo gabaygeeda iyo dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo mahmaahdeeda aan lagu heshiisiinin oon loo soo qaadanin oon loo adeegsanin. Nabadeedu ma noqonayso nabad meel mara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ditoorka ku wareejiyo, aadaynu uga faa'iidaysano. Maxaa yeelay maanta ditoorka inoo bixinaya, berri qaar idinka ka mid a ayaa meelo kaloon halkan ahayn ayaad ka bixin doontaan mawduuca.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, Muqdisho. Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn,